Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay Cabdulaahi Cabdulle Siyaad oo kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sanadkan 2019-ka iyo 2020-ka, islamarkaana natiijadiisu ay soo baxday toddobaadkan. Maxamed Mooge Abshir, maamulaha iskuulka Axmed Gurey oo uu ka baxay Cabdulaahi, ayaa sheegay in waalidiinta Cabdulaahi ay ahaayeen kuwo dadaal badan ku bixiyey waxbarashada wiilkooda, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin in ardadooda ay ku garab istaagaan waxbarashada.
Guusha Cabdulaahi uu keenay awgeed, waxaan qorshaynay ardaydii iskuulka dhigato 2200 oo arday ah in mid mid loo abaalmariyo, si ardada kale ay iskuulka dhiganayso ay ugu daydaan, booskaana ay u yimaadaan. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa ehelka.
Aabe Cabdulle Ciise Siyaad oo ka hadlay madasha xafladda dhiirigelinta loogu sameynayay wiilkiisa ayaa sheegay in tacliinta oo lagu dadaalo ay badbaado u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Isku daya, dalkeenna waxaa burburiyey jahli ayaa u weynaay. Haddii aan tacliin yeelanno, waxaa suuragala inaan burbur dambe nagu soo noqon, midka jirana aan ka gudubno. Marka si aan burbur dambe noogu dhicin, tacliinta awoodda ha la saaro.
Cabdulaahi Cabdulle Siyaad oo kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa la dardaarmay ardada Soomaaliyeed.
Ardayda Soomaaliyeed si gaar ayaan hadlayaa, dadaal waa gaari ayaan leeyahay oo hore u socda, marnaba ha quusanina. Anigana maku gaarin meeshan aan maanta taaganahay aqoon aan leeyahay maku gaarin, ee waxaan ku gaaray waafajin Ilaahay ayaan ku gaaray.
Sheekh Cali Wajiis iyo agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, oo hadal kooban ka jeediyey xafladda dhiirigelinta ayaa la dardaarmay ardada.
Koobaad ee baajka ayuu isu diyaarinayaa, ilaa doctora ayuu socon doonaa. Marka waxaa weeye hamigii iyo casiimadii iyo dabagalkii waalidka iyo garab istaaggii inuu sidiis u socdo. Marka waa kasii weynaanaya, waalidiin badan oo yeelanaya, mu'asasaad badan oo cilaaqaad la samaynaya, hore u socon doonaa. Ilaahay ha guusha oo u bilaaba ha u dhammaystiro.
Oo muxuu ahaa 2 bilood, 3 bilood laga maqnaa waxbarashadii intaan imtixaanka la gelin, in qofkii intuu dadaal sameeyey uu ku soo baxo, ayadana waxa waaye wax aad u fiican waaye. Marka Cabdullah, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, garabkaadaa la wada taagan yahay. Waxaan rajeynayaa minxooyinkii laydiin ballan qaaday adiga iyo dadkii kula midka ahaa waa heli doontaa hadduu Alla idmo. Juhud waan la bixin doonaa.
Xildhibaan Xasan Macalin iyo Ciise Wehliye Maalin, sihayaha wasiir ku-xigeenka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen waalidiinta dhalay Cabdiraxmaan iyo maamulka iskuulka Axmed Gurey.
Marka waxaan rabaa inaan macallimiintii iyo agaasinkii iskoolkii Axmed Gurey dhammaantood mataqaanaa inaan runtii u mahad celiyo oo inaan shaqo fiican aad qabateen, waa dadaasheen, sida waalidiinta oo kale aad adinkuna dadaasheen. Markii mujtamacu sidaa isu garab galo oo la isgarab istaago oo shaqadii ama waajibaadkii carruurteennu nagu lahayd aan isu garab istaagno, haddaan waalidiin nahay, haddaan bulshadii nahay, haddaan iskuulladii nahay, runtii waa la guulaysanaya, waana wada guulaysanaynaa. Maantana dabaaldegu waa intaas.
Wallaahi waxaan leeyahay ammaantii hambalyaga lagu soo jeediyey galabta in lagu ammaano keliya maaha, laakiin haddana qaanaa korka lagaa saaro, meeshaasaa lagaa filaa markasta inaad kusii socoto oo aadan ka soo noqon. Laakiin galabtaa lay ammaanay inaad ka seexato ma anfici mayso, hore la ilaa u socon kartaa sugeynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.